Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa aynu ku qaadanaynaa casharkan su-aal arday uuna soo weydiiyey. Arday baa wuxuu isoo weydiiyey bir amaba makiinad dharka lagu tolo. Birtaas ayuu wuxuu iisoo diray WhatsAppka, iigu soo diray linkigiisa. Waxaan rabaa markaa ardaygaas birtaas ayuu xoogaa jeclaystay inaan bal la baaro oo aan bal informationka uu hayo aan la xaqiijiyo. Waa arday bartay koorsada e-commerciga ah ee dhowr jeeroo horena alaabo badan u keenay. Marka maadaama bir cusub ay tahay, sidaanu isku ogeyna waxa ay ahayd waxyaabaha cusub oo markaa aad gelaysid in research fiican lagu sameeyo. Inta badanna wuxuu mariyey stepskii loo baahnaa oo productiga aynu uga baahnayn, sida aynu kusoo qaadanay casharadii horeba, sida aynu markaynu alaabta dalbanayno waxyaabaha loo baahan yahay inaynu qiimeynta lacageed samayno, inaynu productiga research ku samayno, inaynu supplierka xiriir toosa la samayno, in supplierka waxyaabaha aynu ku xulanayna ay muhiim tahay, productiga cargoga iyo deliverygeedana waxyaabaha requirementiga ah intaynan alaabta dalban in aynu ogaano. Waxay ka mid ahaayeen casharadii aynu soo qaadanay bay qeyb ka ahaayeen. Haddaba ardaygu wuxuu iisoo diray makiinadan hand control portable baa la yidhaahdaa. Qiimaheedu aad buu u jaban yahay. Research fiican marka aan ku sameeyey, waxaa halkan iiga muuqata 0.79 ay weeye. Waa makiinadan dhar baa lagu talayaa. Makiinadaasi waxa ay qabanaysaa tolliinka sida hadda aad shaashadaba ku aragto. Makiinadaasi waa taayarta oo gacanta lagu qaato, waa portable. Makiinadaas specificationkeeda marka dhinaca Alibaba aynu ka fiirino oo aynu jeclaysano inaynu ka dalbano, maadaama iyadu aynu ku xulanay xagga priceka, waxaa arkaysaa productiga specificationkiisa oo aan inta badan soo fiirino waxyaabaha aynu uga baahannahay alaabtan iyo sifooyinka goonida ah ay leedahay, inta ay wax qaban karto, inta ay shaqayn karto, lifetimekeeda, waxa dhanka electriga maadaama ay electronic tahay inaynu ogaan karno isticmaalkeeda, inta aynu isticmaalayno oo ay iyaduna muhiim tahay. Shaygaas hadba inta uu dee kuu shaqaynayo. Waxaa jira marka itemyo badan oo laga yaaba saacad ama nus saac shaqayn kara. Marka markaynu intaasoo dhan aynu soo wada fiirinay oo specificationka ah, waxa aan si gooniya markaa u tagnay dhinacan kale oo alaabtan comparisonkeeda ayaynu markaa hawsheeda gallay. Ugu horeyn waxaynu istaagnay Amazon oo weliba Amazonka Imaaraadka ah. Waxa aynu Amazonka Imaaraadka ka fiirinay productigan oo aynu magaceeda qoray. Waxaa ujeedaa in iyaduna ay sidii si lamid ah specificationkii iyo waxyaabihii looga baahnaa ay iyaduna qorayso, laakiin qiima ahaan uu ka duwan yahay, oo hadda productiga qofka keenay ugu yaraan $12.25 ayaa lagu bixinayaa lacag ahaan oo aada bixinaysaa. Marka researchiga markaanu sameynay alaabtan xagga qiimeynta markaanu sameynay aada bay u fiicnayd. Saleska bilaha ah iyo markaynu softwareadeeni inagu ku eegnay, waxa ay noqotay sida aan filaya Cabdilaahina waa uu ku fiiriyey oo intan waa uu ii sheegay informationska, xoogaa research fiican buu ku sameeyey. Intiisa badanna 100% dhanka sida uu u baaray baaritaankiisu ma xumayn, wal bay ahayd. Keliya aniga consultant la talin ahaan ayuu productigan ii siiyey muddo hadda aan filayo adigu beliyo xoogaa inay kasoo wareegtay. Productigana waa uu keenay ninkaasi. Dhanka ratingka productigan marka loo eego aad buu u wanaagsan tahay oo rating fiican baa ay haysataa, oo 17 rating marka aad aragto, more than 15 kuwa it's enough, aad bay u wanaagsan tahay. Haddaan marka hoos soo soconno, saleska dhacay, qiimahan priceyadii ay soo martay, haddaad marka aad softwareadani x-rayga la socotay, waxaa arkaysaa marka productigan inuu hoos qiimihiisa ugu socday in muddo aba Oo productkaasi uu noqday product cusub oo dadku ay aada u gataan, kambaniga marka soo saarayna uu qiimaha qiimo dhimis uu ku sameeyey. Waxaan rabaa oo kale sidoo kale aynu ka fiirino productigan dhinaca AliExpress, oo isaguna ah marketyada ka jira adduunka kuwiisa ugu ballaaran, oo aynu qiimeynta iyo inta badan evaluationka marka aynu productiga qaadanayno aynu ku salaynayno. Waxaan arkaynaa qiimaha AliExpress uu gadayo $3.6 weeye. Maybe waxaan filayaa weliba shipping cost baa ku jira isaga oo $12 ah. Marka annaga sidiisaba AliExpress waxaanu inta badan ka qaadanaa marketka, suuqa alaabtan waxa ay ku gadmayso baynu ka qaadanaa. Sida aanu horeyba aynu casharadeena ugu soo aragnay, marketka, suuqa shaygan xitaa haddaan Soomaaliya la keenin, adduunka waxa lagu gato baynu ku qiimeysanaynaa, si ay bulshadii aynu u qiimeyno alaabtan inay gadan karto, innagana aynu faa'iidada aynu ina qancin karto. Marka waxaa hadda ujeedaa inay fursad aada u fiican tahay makiinadan haddii ay inoo gadanto in dakhli badan naga soo xoreyn karo. Dhinacan kalena evaluationska aynu sameynay oo AliExpress softwareadeena ku fiirinay waxa uu tilmaamayaa alaabtan gadankeeda inuu aada u wanaagsan yahay, oo dhowr iyo toban maalintii average ahaan laga iibsado. Waa shirkadan keliya oo ama supplierkan productkeeda soo dhigay keliya ayaa iib fiican sameeyey marka loo eego kuwa kale. Trackingka marka aynu fiirino iyo reliableka alaabta sida loogu kalsoon yahay, aad bay u wanaagsan tahay. Shipping costiga ayaa markaa xoogaa dhinacan iyagu ay qaali ka dhigeen, laakiin annaga shipping costiga waa barbar maraynaayo. Innaga AliExpress, Alibaba ayaanu shipping costiga kaga qaadanaynaa qiimo aada yara u wanaagsan. Waxaan filayaa markaa productigaas ciddii danaynaysahay inay fursad u tahay oo suuq u haysa. Shayga aynu gadanayno horey kun jeer baan uga soo hadlay. Shayga waa in aad marka hore suuq uu leeyahay oo aad ciddii u baahnayd aad heli kartaa, dalabkiisa ama demandigiisuna inuu fiican yahay, oo sababtoo ah productiga SWOT analysiska waa inaad diyaarsan kartaayo, waa strength iyo weakness inaad markaa qiimeyn kartaa productigan suitable inuu ku yahay deegaanka ama cidda marka aada la rabto, faa'iidana uu keeni karaayo, producti qiimo fiican u keeni kara. Ninkaa markaa ardayga ah, Cabdulaahi, waxaan kula teliyey productigaas inuu dalbado. Sidoo kalena costiga dalabka aad buu u yaraa, sababtoo marka loo eego 1 kilogram wax ka yar weeye. Iminka haddaad hadda fiiriso productigaas weightkiisa, marka aynu descriptionkiisa ka baarayno, weightkiisa waxaa ujeedaa inuu yahay 0.5 kilogram. Aad bay marka waxa u wanaagsan tahay, waana sida qardhabti oo kale makiinadaasi. Dhinaca kalena YouTube-ka waad ka fiirin kartaa oo productigan waad gelin kartaa isticmaalkiisa iyo sida uu u shaqeynayo. Dunidan maanta aynu joognana wax kasta waxaa laga soo dhigay aad baa sizekooda loo yareeyay. Marka cashirkan cashirka xiga oo ardaduna ay su-aalaha nagu soo weydiiso, qeybtan waa qeybtii reviewska oo eegista casharada. Intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum. Waxaa inoo ballan ah inaynu shaqaysano oo maskaxdeenna furro, ballaarino, kana faa'iidaysano suuqyadan maanta aynu awoodda buuxda u leenahay inaynu ka ganacsano. Asalaamu calaykum.